Xumaanta iyo xaasidnimada inaysa ayada soo agmaraynin oo ayada bini aadanka ay wax dheer tahay. In adeerkay naag ah, adiga laftirkaaga ma ogid miyaa inay kugu dhici kadho? See ugu digan kartaa qof islaameed oo maskiina? Waxaas qalad weeyaan. Waxaa gabdhoo ka feejignaada, ha sameynina waxaa. Weligaa qof ha ku diganin. Hadday musiibo qof ku dhacdo, ha isdhihin adiga waa fiican tahay, adiga beri bay kugu dhici kadhaa, walaalkaabay ku dhici kadhaa. Dadka ha ku diganin, iska daaya walaal, waxaas ceeb weeyaan. Okay, gabdhahaasna Ilaahay ha u dhibdhaamo. Koley meeshaas hadday dowlad ka jirto, dadkaas waa la marsiin doonaa waajibkooda. Kow dhaha, usoo duceeya gabdhahaas inay caafimaadaan oo Ilaahay caafiyo. Naagahan shuubooyinkaana waxaan leeyahay, walaal, joojiya waxaa wadaan, waxaas ceeb weeyaan. Soomaalida way dhaqan xun yihiin. Ninkii gabar kufsadaa haddii la toogan lahaa, gabdhaha masaakiinta cidna may kufsan lahayn. Laakiin waxaa lagu dhahayaa gabar baa la xumeynaya, wax lagu sameynayaa, waa boqolle, ma naag baa loo dili karaa, waa nin raga weeyaan aa lagu dhahayaa. Waxaas waa qalad, ilma adeerayaal. Ninkii naag kufsada, ninkii naag wax ku sameeya, haddii la toogan lahaa, idab bay yeelan lahaayeen. Midaada kale waxay kuleeyihiin nin baa ina adeera, hadduu ina adeer nin yaqaano, 30 kumay kufsadeen gabadhaas ina adeertooda. Ma nin baa ina adeer yaqaanaan? Maalin kasta waa nii sheegay, ina adeerkay weeye, ina adeerkay weeye bay ku dhahayaan. Hooyadiin ina adeerka ka wasa. Naagaha dhaha ina adeerkii, horta walaahi bilaahi tallaahi, ani kufsi haddii qof la kufsanaya, waxaan dhihi lahaa hala kufsado. Naagaha 90-kaba nimanka difaaca ma aragteen? Kuwa nimanka 90-kaba difaaca, kuwa nimanka isku xoqa, kuwa ilma adeerta ilma dhaha, kuwaas maxaa loo kufsan waaya horta? Yaa aniga nin iga dhiga, kuwaasaa kufsan lahaaba. Aniga yaa nin iga dhiga, kuwaas horey gadaal isku daloolin lahaa. Dhilooyinka ah nimanka difaaca, arki maysid nin naag difaacaya. Badanka naagaha unbaa u raxlaynaya, nin unbay maanta 90-ka nin unbay difaacaya. Maxaa bal hawshaa yaa u dirsaday, yaa geliyey waxa, yaa u dirsaday? Cuudu billah, Ilaahay baa idinka magan galay. Ilaahay gabdhahaas ha caafiyo, kuwii waxaa ku sameeyeyna musiibo Ilaahay ha ku rido. Cir iyo dhul meelay ka timi aan la garanayn, cudur aan islaamka ku dhicin Allah ku rido. Hadliiba la daayo oo waxba laga qaban, kole cidna wax kama qabanayse, Ilaahay musiibaha islaamka ku ridin ha kasoo ifsaaro, balaayo Allah ku rido. Ha harsanina dheh oo ha hooyanina, adduun iyo aakhiraba cudur aan la garanayn Allah idinku ibtileeyo. Kolay cid 30 qof cid wax kuma sameynaysee, Ilaahay musiibaha ku rido. Soo habaara guys, Ilahay baa idinku dhaariyey. Cuquba cuqubay gabdhaha ka galeen masaakiinta. Alla xaasisana abu abaa waxaa ka yaaba, laakiin 30 qof, 30 miyaa la dhahay mise dhowr 20? Okay, waxay doonaan ha ahaadaan. See laba gabdhood waxaasoo nin u kufsan kartaa? Maxaa ka qaldan nimanka? Hal qof oo caqlila kuma jira miyaa? Hal qof oo damiirla kuma jira miyaa oo dhahaya waxaan waa qalad? See waxaasoo dada iskugu raaceen laba gabdhood? 24, war 24 iyo 50 waxay doonaan ha ahaadaan, muhiimadda waxaa waaye 24-ta hal qof oo caqlila kuma jiro, hal qof oo maaragta damiir leh oo gabdho la dhasheen oo dareemaya kuma jiro, hal qof oo garaadle kuma jiro miya oo isdhahaya waxaan waa qalad, waxa aad sameynaysiin wax wanaagsan ma aha? Ila naag lama weynaye. Naag haddaa u baahan tahay walaal, adoon 30 isku raacin, idinkoon kufsanin ayaabaad heli kartaane, maxaad gabdhaha ka kufsanaysaan? Maxaad ka kufsanaysaan inaad arkaysa u leedaa maalintay ku timaadee oynaysa? Haye, yaa maalintaas ku dhegeysanaya marka dhileehe? Cidda ku dhegeysanaysa waa ayo? Soo adigii shala difaacayay, maxaa naga galaa anaga hadduu ku xumeyn adeerka? Maxaasaa kaga yaaba? Ani ciil baa iga qabta, wallahi been inima sheegaye. Naagaha xunkaa ciil baa iga qabta, aad baa u dhibsaday, zaid baa u dhibsadaa. Marcos, maxaa ku dhacay Marcos? Mideeda kale meesha Iftin ay iga soo buuxinaysaa, naga taga Iftintiina wase. Iftin waa saaxiibaday, balaayo kuma og. Hadday ayada ii baahantahay ayadaa soo sheegi doonto, laakiin aniga ayada beli naga dhibaato nagama dhexin. Habeen hore isla joognay, wax problema oona dhex yaala ma jirto. Haddii aniga i doonaysa ayadaa soo sheegaysa, waaba u sheegay mar hore. Iftin hadday ani ii baahantahay soo maaha, Caisha adaa kuu baahanaya bay dhehaysaa. No more dhagahadal, no more dhaqdhaq. Anuu Iftinna ma caynayo, waxna kama sheegayo, because of Iftin waa jecelahay. Dadka Soomaaliya ugu jeclahay bay ku jirta. Haddaa runtan ii sheego, Soomaaliya Muqdisho dadka ku nool gabdhaha ugu jeclahay oo mar walba waco oo isla joogno oo waqtiga isla qaadana ayay ku jirtaa. Okay, Haddaa runta rabtaan weeyaan, haddaa daraamo rabtiinna idinka inay taalaa. Laakiin aniga Iftin aad baan u jeclahay, laygama soo agmaro. Iftin dadka doqon bay u haystaan, dadka xoolay u malayaan, laakiin waa gabar fiican oo qalbi xaaran oo masaakiina oo aad u fiican weeyaan. Okay, haddii ani laakiin i haysato Caysha ahaan, hadday ii baahan tahay ayadaa sheegaysa oo idhahaysa Caysha u baahana. Ani naagta igu tiraada waa ku rabaa, anoo waxba ka sameyn isoo doonata, dee iskama daynayo, intaa xaggaa kamara male kama leexanayo. Ani ayada wixii aa kala dheefnaa helinaa, laakiin uma malaynaya ani inay Iftin i haysatay. Amaan isiiya walaal, ha igu dirina, ha i wareerinina. Haddaan luuqa ka wacayaa oo dhahaya naaya amaanaa i haysatay. Waxbaa iisoo qorina marka Iftin. Wallaahi bilaa ani Iftin waa jeclaa, idinku waa iska kaftamaysaane, adduunka ugu jeclaa Iftin. Maxaa niiga khaldan? Ya adduunka waan ugu jeclaa Iftin. Iftin maalanta Iftin qof gaaraya maa jira Xamar, qof Iftin gaari karo mala. Wallaahi bilaahi talaa, Iftin is not easy in maadeeryaal hay wareerinina. Way iska hadashaa Iftin, waxay rabta sheegtaa, way waalanta, laakiin way fiican tahay. Af Soomaali baa usoo gadeynaa, agaa af Soomaaliga dhib ku ahe, suuqaan geynaya, af Soomaali baa usoo gadayaa bes, intaasaa ka maqan. An life waa ka baxaya haddaa soo kaca guys. Woo, waan dhici gaare u kala kaxeey kow dhaha. Dee gabdhaha usoo duceeya masaakiinta ah oo la furxumeeyey oo waxba galabsanin. Ilaahay gabdhahaas inuu u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo gabadha waalan, inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo, nimankaasna inay cadaalad helaan oo looga aaro nimanka saa u galay, in xaqoodii la marsiiyo, xaqoodii ay gabdhahaas cadaalad helaan. Usoo duceeya walaal. Habi iyo Luusiino iyo waxaas waa laydiin dhaamaaye, u duceeya gabdhahaas ilma adeerayaal, gabdhahaas walaaladeen ah oo xanuunsanayo usoo duceeya. Okay, hay'adhaha Ilaahay inuu kuwaas musiibo ku rido, nimankaas xaqooda ay ka helaan, usoo duceeya walaal macaan. 90kaba dagaal ha u taagnaanine, gabdhahaasaa duca u baahan. Okay, laga yaabo inaa ducadiina in Ilaahay uu aqbalaa dhici karta, mogtahay? U duceeya Ilaahay inuu u boogdhayo, waxaa la dhahaaye dhibaatadan haysata uu Ilaahay ka saaro, Ilaahay ilowsiiyo, nolol qurux badan ay helaan. Usoo duceeya ilma adeerayaal. Nimankaasna cadaalad, maxaa la dhahaaye, cadaaladda la horgeeyo, waajibkoodana la marsiiyo. Intaasaa muhiim ah. U duceeya ilma adeerayaal. Okay, wallaahi usoo duceeya gabdho waxa weeyaan annagoo kale ah oo dee mustaqbal lahaa, nolol rabay, oo rabin dee inaa la kufsado. Ma qof jecel baa jira maanta in la kufsado adduunkan? Waa maya. Haddii saas taa qadar baa ku dhacday, wixii Alla u qoray bay mareen. Inkastoo inay u qalminba waxaas inay ku dhacaan, laakiin de Ilaahay baa u qoray. Iskaga soo duceeya marka Ilaahay inuu caafiyo reerkoodana, Ilaahay qalbigu qaboojiyo, nolosha adagna Ilaahay inuu ka saaro. Nimankaasna haddii la daayo oo waxba laga qaadi waayo oo ilmo adeer lagu daayo, inuu Ilaahay deyn oo adduunyadu ay ku googo-aan, musiiba aan dadka ku dhicin ay ku dhacdo ayaga iyo wixii daayayba, musiibo Allah ku rido. Lacalla haddii la daayaan ka hadlaya. Okay, haddii lacalla la dhaafo, ayaga iyo inta dhaaftay Ilaahay musiibaha islaamka kale ku dhicin dhakada ha ka saaro. Cuqubooyinka ay dadkan galayaan maaragta, Ilaahay musiibo dhakada ha ka saaro aan islaamka kale ku dhicin. Ilaahay gabdhahooda ha kasoo saarana ma dhihi karee, ayaga musiiba ha ku rido wixii cafiya. Waa haddii lacala la cafiyo. Haddaa la cafinna, Ilaahay intii waajibkooda marisay jannadii ha geeyo. Haddii waajibkooda la mariyaan ka hadlayaa. Haddii adduunyadan lagu daayo oo la marin waayana, Ilaahay islaamka ha ka dhex saaro, islaamka gees Allah oga saaro. Ana habaarka saa uguma fiicniya, laakiin Ilaahay islaamka ha ka dhex saaro. Maxkamadaha ka jira waa lagu xukumayaa 30 hadday yihiin iyo hadday hal qof yihiinba. Laakiin Soomaaliya wixii adoo yaqaanabaa waxba lagu dhihin, lagu sameynin.
Ilaahay caafiyo inta dhibaataysan oo dhan, Ilaahay caafiyo. Gabdhaha Soomaalida way wada dulman yihiin, Ilaahay xaqooda ha siiyo oo Ilaahay ayagana xaqa ha fahansiiyo. Nimankaana isku xoqeyaana Ilaahay ha ka reebo miirkooda, iimaankooda. Ina adeerkee naag walba markii la xumeeyo waaga ku baryaa mogta, inta kale waxay u malaysaaba raacad meelahaas inaad tagaa adduuniya. Ma fahanteen? Meelahaas u socdaa. Marka meelaha tago kabacdi hadday macquul ii noqoto maybe, hadday noqon weydana Kenya ku laabanaya. Ilma adeeryaa, Garoowe ma aragteen baa rabaa inaan hadda aado. Alla walaalayaal, waxaas waaba laga daran yahabo. Waxaa arkay, maxaa la lahaa, TikToka. Maalmahan TikTok aada uma daawada anima og waxa u dhacay. Waxaa ujeeda laba gabdhood oo la kufsaday, Laascaanood lagu kufsaday, naaga difaacaya. Alla, naagaha maxay sharmutooyin yihiin? Naaguhu maxay dhiloon yihiin? Gabdhaha masaakiinta ah oo waxaan ku dhahay la dhahay 30 nin aa kufsatay, naaga difaacaya baa arkayay. Musiibo in ku dhacday oo saa la hoos iyo kor laidinku laisku kindalooli. Ilaahay baa inii baryay. Alla, naaguhu cadowsanayo xaasisanaa, ma kuwaasaan difaaci karaa? Hadday hooyaday dhashay xitaa dhilaa dhashay, xaaraanta xaaraanta dhashay. Hooyaday hadday dhashay xitaa saliid intaa u karkariyaan ku shubi lahaa, dhilaa dhashay. Ma gabdho masaakiina mustaqbalkoodii lagu ciyaaray oo waxaa ku dhahay laa ilaaha illa anta. Mid way waalatay baa la dhahay, midna koomay ku jirtaa. Ma oga hadda inay caafimaadeen, inay nool yihiin, inay dhinteen, an waxa war ma ahaay. Laakiin gabdho walaalahaayoo kale oo masaakiin oo saqiir ah oo mustaqbal sugaya oo adduunyada rajo ka lahaa, niman kufsaday, miyaa walaal macaan qabiil ugu soo raaci kadhaa? No, khalad wey waxaas. Waxaas waa khalad. Ilaahay dulmiga ma jecla. Hadday adiga kugu dhacdo maanta, ma jeclid in lagugu, maxaa la dhahaye, lagugu digto. Gabdhaha dhulka kamay soo bixina, dad baa dhalay. Khalad weeyaan waxaas in la sameeyo. Marka walaal, khaladka hala joojiyo. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Dadka ha layska nabadgeliyo. Dadkan lagu diganayo wax fiican ma aho. Adoo naagase ugu diganaysaa gabdho adoo.